Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo weji cusub yeeshay, saddex wadan oo kaalin ku yeesha dagaalkii Raaskambooni, sirdoon ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba. Yaa ka mid a wadamadaasi? Warbixinta ku saabsan qodobkan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa halkuu ku dambeeyey hogaamiyihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, garab noocee ayuuse ku lahaa dagaalka Raaskambooni. Kulamada qadka telefoonka ku dhacay ee dhex maray hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, warbixinadaynu Kismaayo iyo Garowe ka kala helnay, iyo sidoo kale doorka hogaamiye Dani uu ku yeeshay dagaalka Raaskambooni ayaan kuusoo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland waxuu hadda dalbanayaa in isaga iyo Xasan Sheekh garta la galo ama gartooda la galo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la leeyahay waxuu u sheegay inay yimaadaan magaalada Kismaayo si loo soo saaro war murtiyeed wada jira. Miyay tegi doonaan haddaba? Ma loo diidi doonaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xamse Barana afka ayuu furtay, waxau sheegay jaajuusiin sirdoon ah oo halis ku ah dowladnimada Soomaaliya inay ka dhex shaqaynayaan dalka, ku jiraan dowladda, loona baahan yahay in go-aan laga gaaro. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa 15-ka bisha ee Disembar 2024, Axad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Dagaalkii u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo weli ay sii muuqdaan saantiisii ay sii muuqato, dagaalkii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa laleeyahay baaritaanadii la sameeyey, dabagalkii iyo sidoo kale go-aanadii ku saabsanaa in dhinacyo kala duwan ay kaalin xoogan ku lahaayeen, sirdoon ahaanna ku lahaayeen, siyaasad ahaanna ku lahaayeen, sidoo kale dhaqaale ahaan inay ku lahaayeen. Saraakiil ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa waxay nala wadaageen in dowladda Soomaaliya ay og tahay dalalka iyo sidoo kale shakhsiyaadka saameynta ku leh dagaalkaas, qorshihiisana wax ka diyaariyey, Axmed Madoobena kula garab galay. Taasay ku tilmaameen inaysan ahayn wax qarsoon oo la wada ogyahay. Saddex wadan ayaa la xusay in sirdoon ahaana ay markaasi ku lug lahaayeen, dhaqaale ahaana ay ku lug lahaayeen, sidoo kale siyaasad ahaana kaalin ay ku lahaayeen. Saad la socotaan daawadayaal, dagaalku inta uusan dhicin 2 maalmood ka hor maalintii dagaalku u dhacayay, kulan culus ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankaas waxaa ka qayb galay saraakiil ka socota Etoobiya oo la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda Soomaaliya kulankaasi waxay ku sheegtay in lagu kala guddoomiyey hub loogu talagalay in madaxweynaha Jubbaland lagu taageero, kaasoo laga soo dejiyey magaalada Kismaayo. Dowladda Etoobiya waxaa laleeyahay siyaasad ahaan iyo sidoo kale saanad ahaanba ayay kaalin xoogan ugu lahayd dagaalkii Raaskambooni. Hubkii Etoobiya ku wareejisay ayaana waxaa lagu qalabeeyey ciidamo ku jiray xero ku taalla magaalada Kismaayo oo lagu sheegay ciidanka Abris qayb ka mid inay yihiin. Sida xogtu sheegaysa, hubkaas iyo sidoo kale siyaasad ahaan ayay Etoobiya farsamo ahaanna way ku lahayd dagaalka Raaskambooni, maadaama markaas Jubbaland ay ku jirta diyaargarow ku saabsan inay iska difaacdo duulaankii uga yimid dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixinta Suldaanka TV hele sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in hogaamiyaha Jubbaland oo u sheegay saraakiisha Etoobiya wixii gurmad looga baahdo, garab istaag looga baahdo, inay u diyaargaroobaan, xitaa haddii loo baahdo diyaarado dagaal in Jubbaland ay ka dalbatay Etoobiya. Inkastoo diyaarado aysan dagaalkan kaalin ku lahayn ama ay ka qayb qaadan oo dhinaca Jubbaland, haddana waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya, gaar ahaan saraakiisha ku sugnaa magaalada Kismaayo, waxay dejiyeen nashqada iyo nooca dagaalka, maadaama intay dagaalku dhicin ka hor kulankaasi uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Warbixintu sidaas ayay sheegaysaa, waana waddanka Etoobiya waddanka kaalinta koowaad ku lahaa sida warbixintu sheegayso. Sirdoon ahaan markaan u fiirino warbixinta Suldaanka TV helay, sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in sirdoonka Kenyana ay kaalin ku lahaayeen, weliba xubno reer Jubbaland, sida warbixintu xusayso. Inkastoo aan si fiican loo faahfaahin qodobkaas, laakiin warbixinta ayaa sidaasi waxay ku daraysaa in diyaarado aan la aqoon cid iskale, laakiin loo malaynayo inay yihiin kuwa Kenya.
Inay dhowr mar dul markaasi yimaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya, wallow aan si toosa loo faahfaahin qodobkaas saameyntiisa iyo kaalintiisa. Waxaan se wada ogsoonnahay markii ciid dagaalku dhacay ciidanka dowladda Soomaaliya inay ka gudbeen xuduudda Kenya, ee markaas in warbaahinta Kenya, gaar ahaan ee warbaahinta ciidamada dabagalka argagixisada ku hay, soo bandhigeen ciidankii Soomaaliya oo hubka laga dhigayo, kuwaas oo qaarkood weli ay ku sugan yihiin xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Laba wadan waan xusnay, inkastoo doorka Kenya si warkaasi xoogga loo faahfaahin. Dhinaca kale markaan eegna dhaqaale ahaan, waxaa jira waddan sida warbixintu sheegaysa kaalin xooggan ku lahaa oo dhaqaalaha ugu xooggan sidaan xogta ku helnay la garab taagnaa maamulka Jubbaland Axmedoobe. Waddankaas ayaa lagu sheegay inuu yahay waddanka Carabta ee Imaaraadka Carabta, oo madaxweynaha Jubbaland lale xiriir xooggan oo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid ciidan intaba. Hubka ugu badan ee ciidanka Jubbaland ay ku hubaysan yihiin iyo qalabka ee dagaalka iyo gaadiidkaba waxaa bixiyay Imaaraadka Carabta, waxaana lagu taageeray maamulka Jubbaland, taasina cidna daah kama saar. Balse warbixinta Suldaanka TV helay waxay sheegaysaa in Imaaraadkuna dhaqaale ahaan uu kaalin xoogan ku lahaa dagaalka Jubbaland, gaar ahaan dagaalka Raaskambooni iyo ka hor doorashadiiba. Doorashada xitaa dhaqaalaha ku baxay waa doorashada Jubbaland, qaybaha ugu badan waxaa ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta, sida warbixinada hoose sheegayaan. Waa saddexda wadan oo xogtaynu helnay lagu xusay inay kaalin ku lahaayeen xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waddan walbana doorkiisa uu markaasi ahaa mid aan qarsoonayn, wallow sida xogtu sheegayso dowladda Soomaaliya ay og tahay wadamada. Imaaraadka Carabta ayaa xiriir xooggan la leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba toddobaadyo ka hor xero ku taalla magaalada Muqdisho la yidhahdo Xero Gordon ayaa loogu magac daray Maxamed Mubaarak, generaalkii Imaaraadka lagu dilay magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhalatay dood xooggan. Dadkuna waxay u fasireen in Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ay ku raaligelinayaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu hogaamiyaashana mid mid ayuu saaxiib ula yahay, siyaasiyiinta mucaaradka sidaasoo kale mid mid ayuu saaxiib ula yahay, Xasan iyo Xamsena saaxiib uu la yahay, xitaa wasiirada iyo xildhibaanada ayuu mid mid ula macaamilaa. Taasina waxay ka dhigan taha Dubai qorshaheedu inuu ka guda weyn yahay meesha laga filayo iyo heerka waddan uu faragelin ku sameeyo waddan kale. Dowladda dhexe Soomaaliya way og tahay Imaaraadku inuu faragelin ku hayo, laakiin sanuud dhaqaale oon buurnayn ayay ku qabaan tiimka Villa Soomaaliya hogaaminaya. Taasina waxay ka dhigan tahay mid loo arko in faragelintaas ay uga xanuun badan tahay haddii laga jaro albaabka dhaqaalaha iyo ishay ku tiirsan yihiin ee Imaaraadka uga timaada. Sidaas ayay aaminsan yihiin dadka indhaindheeya arrimahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maalmo ka hor ka baaqda socdaal uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta markii la magacaabay xerada oo generaalkii Imaaraadka u dhasho loogu magac daray, taasoo la sheegay in doodo xoogan ay ka dhasheen. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, halkuu ku dambeeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Garab nuucee ayuuse ka siiyey Axmedoobe dagaalka waa dagaalka Raaskambooni? Xubno reer Garowa ayaa Suldaanka TV u sheegay in madaxweynaha Puntland oo muddooyinkan ku maqnaa dalka dibaddiisa dagaalka intuusan dhicin hogaamiyaha Jubbaland oo qadka kula xiriiray, weydiiyana feedbacka ka imaan kara dagaalka iyo sida leesaga kaasho karo. Hogaamiye Dani ayaa la leeyahay garab istaag xooggan ayuu u muujiyey hogaamiyaha Jubbaland. Bilowgii doorashadiisana maamulkii ugu horre taageeray ayuu ahaa maamulka Puntland, oo markii hore bilowgii ee sanadkii hore ka booday tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa la soo warinayaa in sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland uu ku booriyey in lagala shaqeeyo qorshaha caleemasaarkiisa iyo kulamo deg dega in laisugu yeero siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka iyo cid walboo loo arko inay talo ku yeelan karto. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda u muuqanaya isbahaysi hoosoo ka xoogan kii Farmaajo ay wada galeen inay samaysanayaan, wallow uusan dhicin kulan toosoo foolkafool ah taniyo markii Dan iyo Madoobe isku khilaafeen arrimaha siyaasadda. Magacaabistii Xamse Barre wixii ka dambeeyey iyo shirkii madasha 2023-kii May, inta u dhexaysay xiisadda Jubbaland iyo Puntland cirka ayay isku shareertay. Dani iyo sidoo kale Madoobe waxay isku qabsadeen arrimo siyaasadeed.
Axmedoobe waa diiday xitaa inuu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Sababtana waxaa lagu sheegay khilaafkooda oo xargagoostay, balse sida hadda muuqanaysa danta ayaa midaysay, oo waxaa la leeyahay dagaalka Villa Soomaaliya iyo ardiidmada arrimaha doorashada qof iyo cod ayaa ugu waaweyn qodobada dhalinaya isbahaysi cusub inay yeeshaan Dan iyo Madoobe, oo iyagu markaa dantooda ka dhex arkay dagaalka inay la galaan dowladda dhexe Soomaaliya. Xilligii Farmaajo ayay sidaanoo kale ahaayeen saaxiibo siyaasadeed, waxaana lagu ballamay in kursiga la dhaafsiiyo Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wax kastaba ha ku qaadatee, taasoo fagaarayaasha ay la taagnaayeen. Sida hadda muuqanaysa, hogaamiyaha Jubbaland Madoobe waxauu dalbanayaa in hogaamiyaha Puntland iyo mucaaradkuba ay yimaadaan magaalada Muqdisho, la soo saaro warmurtiyeed. Sidoo kale hogaamiye Axmed waxauu hadda ka dalbanayaa in garta isagii Xasan Sheekh la galo. Warkii ugu dambeeye ka soo baxay Jubbaland gabagabadiisa ayaa lagu xusay Jubbaland mar walba inay diyaar u tahay wadahadal, isqancin iyo sidoo kale in la dhayo boogaha, taasina ay ka dhigan tahay in miiska wadahadalka wax la isugu keeno. Siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweynayaashii hore Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Shariif oo qayb ka yahay, ayaa la leeyahay hogaamiyaha Jubbaland wuxuu doonayaa inuu isugu geeyo magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaasina laga soo saaro warmurtiyada wadajira oo lagu cambaaraynayo dagaalkii Raaskambooni, oo lagu taageerayo doorashada Jubbaland, dabadeedna lagula ballamayo dowladda dhexe Soomaaliya inay ku soo laabato xayndaabka siyaasadda kana soo laabato qariska tuurnimada. Waa sida warbixinada hoose ay sheegayaan. Qodobkeenna ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre shalay afka ayuu furtay maruu khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu bannaanka keenay arrimo uu ku sheegay jaajuusiin sirdoonno ah iyo xubno markaasi siyaasiyiina oo dalal kale jaajuus u ah, ganacsato xitaa Al-Shabaab jaajuus u ah inay joogaan dalka, kuwaasoo ku sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Xamse Cabdi Barre oo shirweynaha ka hortagaya la dagaalanka maalgashiga argagixisada ee Muqdisho lagu qabtay ka qayb galay ayaa ka jeediyey khudbad xasaasiya, wuxuuna ugu horreyn sheegay in lacagta la siiya argagixisada ay khatar ku tahay diinta, amniga, bulshada, dowladnimada, islamarkaana lagu dhiirigelinayo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dalkeenna ka socda waa dulinimo ganacsatada. Inta laysla soo dhaafay ayay hadda argagixisada lacag baada ee ka qaataan saraakiisha ciidanka amnigeenna aan markaasi ku aaminay, ayuu yidhi Xamse Barre oo si aan gabasho lahayn bannaanka u keena waxaa qarsoon. Xamse waxuu hoosta ka xariiqay in si kastoo loogu lug yeelan karo maalgelinta kooxahan ay tahay dembi lagu mudo karo cadaalad, waa lagu mudo karo ciqaab, iyo sidoo kale in cadaaladda lagula tiigsado haddii lagugu helo dembigaas adigoo faraha kula jira. Xamse Barre ayaa yidhi waxaa markaasi la soo gaaray xilligii damiirkeennu shaqayn lahaa, xilliga aan duulinimada ka bixi lahayn. Qawaariijta waa inaan iska celinaa, shacabkana waxaa laga rabaa inay bannaanka u soo baxaan, si dhaba u soo istaagaan, innagoo iska xoreynayna cadow. Xamse Barre ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in dowladda lagu taageero ciribtirka qawaariijta kuwa maalgeliya, isagoo sidoo kale uga digay ganacsatadu in cadowga ay ku taageeraan dhibaatada dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ku sheegay dabadhilifyadana ku tilmaamay dadka lacaga baadda ah siya argagixisada. Isagoo markaasi caraysan ayuu Xamse si adag u dalbaday in cabsida la yska dhaafo, lala dagaalamo qawaariijta, lacagaha la siiyo laga hor yimaado, duulaanka la qaadayana uu noqdo mid dhaba. Waa sida isagu hadalka u dhigay. Doodiisa ayaana u muuqatay mid muuqanaysa aba xilligan u muuqanaysa in dhinacyo kala duwan ay taabanaysa. Waad mahadsantihi daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.